Xornimada ilaysu ahaado, xornimada ilaysu ahaado, igu waajib weeye anaale, anaale, igu waajib weeye anaale, anaale.
Isku imaadkan weyn ee ka dhacay magaalada Rotterdam ee loogu dabaaldegayay maalinta haweenka laga siiyey sanadka kadib kacdoonkii haweenka ee 1908 ee ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Soomaaliyeed ee Aasiya, waxaana kala qaybgalay badi Soomaalida danaysa horumarka iyo taageeridda xorriyadda haweenka, iyadoo halkaasina aysan u soo kala harin haweenka, dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha, aqoon-yahanada iyo dhammaanba inta ka muuqata waddanka Holland ee Soomaaliyeed. Kicinta dadkii halkaasi yimid iyo dareengelinta waxaa qeyb weyn ka qaatay fanaaniinta Soomaaliyeed oo uu horkacayay fanaanka weyn ee Cabdi Baadil Ibraahim iyo qaar ka mid ah xidigaha Holland ee kale ah Xasan Dile, Naciime Cali, Maxamed Weyrow, Xasan Qaylo, Galayr iyo Laki Wacaysa. Guddoomiyaha Aasiya Ruqya Cadow ayaa iyadoo halkaasi kaga warbixisay howlaha ururkeeda iyo muhiimadda maalinta haweenka ay usoo qabanqaabisay, waxayna sheegtay in dumarku ay yihiin lafdhabarka bulsho kasta oo adduunka ku nool.
Inuu qabto aan rabnay, aan ku taamayno, ilaa iyo haddana aan ku dhex jirno, shantii sanna aan runtii inta karaankeenna ah aan qabanay. Waxaa ugu waaweynaa bal horta Soomaalida Holland joogto inaan ku dadaalno, maadaama aan nahay dad soo qaxay, waddankaana aanan ahayn waddan aan u dhalanay, aan nimidnay, bal la qabsashadiis.
Guddoomiyaha Efson Xuseen Qadiib, aqoon-yahan Cali Yaxye, madaxa barnaamijka gudniinka dumarka ee Efson Sahre Naaleeye ayaa iyagu si isku mida uga hadlay maalinta haweenka, waxayna sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka xafladahan oo kale. Laakiin dood kulul oo halkaasi ka dhacday oo ku aadaneyd in haweenka kaalin ay ku lahaayeen dagaalka ragaadiyey dalka Soomaaliya iyo in kale ayaa waxaa codka dadka halkaasi ka hadlay ay u bateen in haweenku ay qayb ku lahaayeen dhibka Soomaaliya ka jiray marka laga soo tago dhibka iyaga ka soo gaara dagaaladaasi.
Annaga waxa waaye dad muslin ahaan nahay, dhaqankayna waa naqaanaa, dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed oo naxariista badan haweenku waxbay ay u tartay. Sidaa daraaddeed macnaha waxa aan leeyahay haweenkana meeshiina hawsha ka sii wada, idinkana garabaa idinkaga baahannahay, na hogaamiya.
Maalin wanaagsan, waa maalin farxad leh. Warka nuxurkiisa waxaa u maleynayaa hooyooyinkii iga horreeyay ayaa sheegeen. Hooyo waa lafdhabarka bulshada, hooyo la'aanteedna waa abaar. Marka waxaan ii rajaynayaa idinkan inaad si fiican gacmaha iskaga qabsatiin, aada wada shaqaysiin. Waxaan aad ugu faraxsanaha warbixintii yareeda ururka Aasiya oo noo soo gudbiyey waxqabadkooda.
Laakiin ma aha inay kulligood dumarku wada xun yihiin, dumar fiican waa jiraan, laakiin ogaada dumarku masiibada waddanka ku dhacday hooyay ka ahaayeen.
Taas haddee run tahay, Soomaaliya kastayna hadda ku dhaqdhaqaaqays xataa ma jiri lahayn.
Kuma raacsani ani dumarka Soomaaliya dagaalka ma gelin.
Haddii anaga hooyadaana nacesho laheyd oo hooyadaana dhihi laheyd dagaal ha gelina, balse ma geli lahaynin. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay dumarka ayaa wax waliba ka dambeeyaan.
Wax la cesho kara ma jiraan. Midka hooyada dagaalka kala qaxda ee Minnesota geysay ee Xamar tagee isku qarxiye, haddii wax la cesho kara kaasaa la celi lahaa, Yurub lagu celi karo.
Waxa waaye kanaa xun iyo kanaa xun sheekada ma taagnee, waa ku wada jirnaa beerta, heesaa jira. Rag iyo dumar leesma dhaamo, beertaa lagu wada jiraaye, aan hadda la istoosino, isdaba qabanno.
Waa loo wada sinaay, halaagii dhac looma kala harin. Waa idin salaama.
Isku soo wada duuba, maalinta 8-da Maarso iyo guud ahaanba bisha Maarso oo dhan ayaa waxaa dunida ka dhaca xaflado loogu dabaaldegayo maalinta haweenka. Tanina waxay qayb ka ahayd xafladahaasi un. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Holland.